Absolutely Xalima, taa ma dhici karto walaashay. Naag meesha kaba saarbo, masiirkan iska daa. Gabadhan waxay tahay waan ogn, ma garad? Marka sheeka naag iyo masiir reerkaa iska duwan, walaala, iska daa.
Walaal, waa sax. Horta waxaa la yiri waxaad qarsatid way ku qoransadaan. Gabadhan maalintii haddaan dhihi lahaa gabadhan waa wacal meesha laga soo helay, gabadhan waa saan, gabadhan waa kan, oo dadka dhan ogeysiin lahaa, maanta dhibkaan taaga ma imaadeen, reerkayguna qilqiil ma galeen, ay igamana dhigeen odagu u dhalay.
Horta wax dhiboo taagan ma jirto. Halkan shay oo ninkaada inuu isku dhijinahay gabadhanayto, taasna wax dhib sii weyn maaha. Anaan intaan noolahay, aniga ay nafta igu jirto, ayaan anaa aqaana waxay tahay.
Haye walaal macaane, insha Allah saasay ahaan. Ilaahay horta khayr ha ka dhigo, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Anigu ma garan karayo wax meelaha ka socdee, ma garan karayo walaal.
Haya Xalimoy, khayr badan, khayr aan isku egno walaashay.
Abti, abti, kaale, waxaa ku weydiinayaa.
Ah, abti, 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 haye. Ah.
Abti, kaale, kaale, abti. Abti, kaale, waxaan ku weydiinayaa. Abtiyow, xaaladda guriga adaa la socda, adaana xoogaa la. Xaaladda gurigan waa fahmi laahay. Wax jirana ma garanayo, waxba asaa isku dhex walaaqan. Abtiyow, murug baa idishay si runa. Ilaahay baa kugu dhaariyay, waxaa la waran.
Abtiyow, abtiyow, war lagu sii.
Haye.
Wax badan ba abtiyow wax qaqariye, laakiin maanta meeshay marayso abtiyow ayaan wax qaris ma taagno. Abtiyow, run maarta mise been?
Run.
Guriga lagama dhalin.
Ya abti, maxaa i dhahday? Haye abti.
Abti, reerka lagama dhalin, waan kugu celceliyaa, laakiin niyadaada isdeji, waxbana ha ismurjinin. Reerka lagama dhalin. Waxaa shuuxda aa maqlaysa iyo buuqdan aa maqlaysa, waxaan yeerahayo waa taas. Ninkan aabbaha hadda aabba ku leh, aabba kuma aho. Meel baa lagaa soo qaaday abtiyo, meel baa lagaa soo qaaday. Qalbigaada qabooji, tan oo kalena way dhacdaa, ma fahanta? Marka ayaanay reerka kumaad dhalanin, meel baa lagaa soo helay, raallina ahow. Hadda laga bilowdo ani abtigaa ma ihi. Hadda laga bilowdo ani abtigaa ma ihi.
Ayaan abbaay, maxaa dhacay? Ayaan abbaay, maxaa dhacay?
Waad arkaysa wixii dhacay, maxaa iiga weydiinaysaa?
Hatuu ku dha abti kuuma ihi, ani nafti abti imaho, adaa ila dhaladay, adaa walaashe eh, adaa walaashee qaali eh.
Baa saas leedahay?
Hooyo, waa run, abti kuuma ihi, waayo uu dhahaa gabadha. Hooyo, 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 dhegeyso. Waay uu qalbad uu ku jibinaya gabadhan aniga nala dhaladay, ase had ka bilowdan abti mano aho. Hadda ku sheego hooyo, hadda ka bilowd anigana abti mano aho, gabdhahan kundin abti uma aho.
War ma abtigaa baa saas leedahay waryaa? Ma abtiga baa saas leedahay waryaa? Waryaa, ma gabadha meesha laga soo hodaad maanta abtigaa ku leedahay qasab abtiga ugu noqo?
Hooyo dhegeyso, waay uu gabadhu dhahaya abti kuma ihi, aniga hadda abti mano aho, hadda inkiraynaa.
Maqal, abtiga hadalkaaga yuusan mar dambe u tegin.
Abti maxaa ase abti isku eh hadda ka bilowd. Ciao.
Hadalladuu yidhaahday ay dhaawacay. Wax walba waxaa igaga daran, xataa guriga kiradiisa ma bixin karo oo awooddaas maba uusan lahaa. Juhdiga dadaal lama muujinayo. Guriga kana waa midkii shalay aan ka tagay oon diiday inaan kusii noolaado. Aniguna si ahaan maba jecliba xiidkayga inaan la noolaado ku dhex jiro. Sodohdayna waaba qofta intay guriga timaaday tiraahdo waraaqaha hala kala saxiixo. Guriga kan iyo meesha tanaan fadhiyo maanta adigun baa ku qaadi waayo dartaa u fadhiyaa mehe. Wallahi baa iman imaadeen.
Sahra baa horta raali noqo 100%. Yacni waana ku fahmi karaa dhibaatada jirto waxay tahay, laakiin hal mid aan rabaa inaan kaa qanciyo maanta kuuna sheego. Hooyo runta been kuuma sheegaye. Yacni waxa iyada ay sameynayso oo kor baa aragtaa, laakiin gudaha ahaan ma dareemi kartid. Dabcan inay canaan tahay ku canaananayso gabadheeda tahay, dhibaatona yacni kuguma ahan. Marka runta kuu sheegay Sahra, hooyo ku jeceshahay, laakiin problemka jira waxay tahay ma soo dadka maahan jacaylka soo bandhigta. Aniga xataa ee i dhashay iima soo bandhigtay yani jacaylkeeda ama jacaylka ay jeceshahay iima sheegto, ma fahantay? But canaantaas iyo qaylo qayladaas iyo waxaas ma umaleynaya xumaato gudaha kaga sii jirta iyada inay tahay. Waana kaa raaligelinaya. Waxaanan jeclaan lahaa 100% in adiga walaal isku soo laabataan, inaan xal idin dhex dhiga dhexdiina. Gurigan xitaa haddii aad ka guurtay oo aadan rabin inaad kusoo noqoto, xitaa dhib ma lahan, meeshaada waa degnaan kartaa. Laakiinse muhiimadda waxay tahay meesha taalo in xal la helo waaro. Shal labadiina jacayl isku soo guursaday, labadiina iskeensaday, cidna iskuma keen darin. Maantana dee dabcan inaad labadiina intaad isku dhacdaan ee dadkii la maqlaan oo dhexdiina lasoo galo Ma qurux badna, waa ceeb. Hooyaad ka sheeganaysaa haddeertaan inay ogaato dagaalkiinii, iska qabsadkiini iyo wixiina. Midda kalena Saar, hal mid aan rabaa inaan kuu sheega abaaye, haddii mar guurka uu soo dhex galo qof saddexaad, guurkaas guur jira ma noqonayso, waa lagu kala tegayaa. Soo marka intaysan imaanin inuu dad kale dhexdiina soo galo, anigu wallahi waa ku jeclaa, wagtay walaashay baa tahay. Yacni laftarkaa sometimes markaa xanaaqda dimaashi ahaan ha i fiirinin.
Walaashay, horta waa mahadsan tahay, waanadaadana waa ku mahadsan tahay aad. Laakiin walaalkaa jacaylkan iyo waxa kanaad sheegaysid shalay bay ahaayeen. Intaa u dulqaadan karaya, nolol duruuf ugu dulqaadan karaya, wax walba ugu dulqaadan karaya, waan ugu soo dulqaatay. Natiijadeedana waa tan maanta taagan. Xataa awood umuu yeelan inuu iga soo daba hadlo ama iga soo daba tago, oo markaan guriga kasoo tagay iga soo daba hadlo awood umuu yeelan, oo hooyadiis iga soo daba tag. Markaasay hooyana intay timaaday sidohday wax tiraahda, haya waraaqadan kala siinaya gurigaas iyo ninkaas inaan ku laabto habeenkii xalay ahaa dheh. Nin aniga iga daba iman waayo gurigiisna kuma laabanayo. Sodohdayna hadday wanaagsan tahay ay gudaha ka fiican tahay, wanaaggeeda iyadoo ku ekaanaya. Ma fahanta baayo? Ixtiraamka iyo karaamada iyo walaaltinimada iyo saaxiibtinimada ku hayo baa wax walba ka weyn. Kole labadeena kuwa kala go-ay weligood ahaan mayno.
Saar, hooyo xaloo dhan bay idinka walwalaysay inaad kala tagtaanna raalli kamay ahaa hooyo. Midda kale Sahra, duruufta aan arkay baad Baasha uga dulqaadatay, sandaqada arkayna waa deganeyd. Walaale macaanay, israaca soo cimri taga, ceeb laguma sagootiyo. Midda kale anigu waxaaba qaaba sandaqada xunta intaad kasoo guurtaan gurigan soo dega. Hooyaday hadday il qaloocan kugu fiirsana Sahroy, mas-uuliyadda anaa iskale.
Dhegeyso walaashay qurux badane, wax walba hore bay wanaag u ahaayeen. Hooyana hadday wanaagsan tahay waa hooyo uun. Kole waxaan ka dhahaya ma jirto, laakiin waxaan rabaa intaas ka badan inaan sii wada sheekeysano, halkaas hadalka iskaga soo xirno. Khayr badan baan ku rajeynayaa, wax walba way hagaagi doonaaneen, natiijaduna meel unbay kusoo haraysaa. Ku noqoshaha ahaataya, kala tag ahaataya, kole meel unbay xaaladdu dhici doontaa. Khayrna waa tegi insha Allah. Baa waan sii soconayaa.
Macaanta Sahra, Zahra, qalbi xanaaq iska dhaaf. Waxaan ahaa laba qof oo nolosha muddo dheer qaybsanaya. Ani maxay igu xanaaqsan tahay? Maxaase kaa sameeyey? Haddii nolosha nagu adkaatay, halkan ayaa qurux badan nolol aan ku qaybsanno. Gurigan waa guriga hooyada oo kale, waa gurigeenna. Ma ahan inaa ka xanaaqda, xabiibti.
Umul miyaa tahay iloosho dhowida? Miyaad ilowday hadalladaad igu hadlaysay? Mideeda kale, markaad leedahay istaji, wax walba way hagaagayaan, guriga ku wada noolaan, hal mar xataa ma iga soo daba timaatay? Raganimadu ma waxay ku jirtaa inaad hooyada hadalka usoo dhiibto, hooyada aniga hadalka ila timaado? Xataa ma awoodooda inaad horteyda soo istaagto ila hadashid? Markaasaad aniga leedahay guri kan wada deganaan ku wada noolaan. Baasha sidan wax ka bedel, anuguna xididkayga lama noolaanay, gurigana kuma noolaanay walaal.
Sahro, isdeji baay macan, maxaa qaldan bisinkeeda?
Walaali, horta adiga kama weynaatay miyaa arrimaha aan dantaada inaan dhex gashay? Fadlan anigii Zahra dhexdeena ka baxa, kuma deeqdo.
Dabcan anigu waxbaa xalinaya, wanaag baan u socdaa, maanta u socdaa. Midda kale Sahro way kaa saxantay 100% walaalkayo, because of markaa isdagaashaan inaad ka daba tagtid oo adigu cadida maxay tahay hooyada ka daba tegaysa, Sahro?
Iska rafa baayo, waxba yuusan soo hadduu rabo, meeshu wanaaggiisa ka arkaya isagaa yaqaana.
Saxnaashaha Sahre iyo qaldanaanteedaba wax kaa gala malahan adiga. Fudeed baa facaa kaa reebay. Maxaa hawshaan ku geliyey? Fadlan anigii Zahra naga dhex baxa. Ma adigaan iskeen baray? Ma adigaa nolosheena inaan qaybsanno sabab u ahaa? Waa maya. Fadlan nolosheena ka baxa. Zahra, qalbi, waa dareemi kartaa nolol kaste mugtaa cadowga xitaa meel fog lagama raadiyo. Hadda gabadha walaasheeda wax kale uma socoto, keliya waxay u socotaa nolosha iyo aniga adiga naga dhexeyso in ay duulaan ku tahay. Dadka banaanka maxaa u malaynaysaa? Xayaat, aniga adiga isku dan ah, aniga adiga soo gacloonnay. Fadlan gurigan aan ku noolaano, wax dhibaataa kaama soo gaarayso. Hooyaday anigu si fiican ayaa u aqaanaa, waa hooyo aad iyo aad u wanaagsan. Booska hooyanimona way ku buuxinaysaa, wax dhibaatana kalama kulmaysid. Gurigan xabiibti waa gurigaaga oo kale, aan ku noolaano si sharaf leh inta ay nolosheena iska furfurayso. Anigu hadda waa dareemi kartaa, qof keliya i dareemi lahaa waa adiga, laakiin muddooyinkii dambe aadaa isku beddesha xabiibti. Runta markaa kaala hadlo, fadlan ifahan, nin dhalinyaro ah oo raba inuu nolosha si qurux badan u wada qaadataan ayaa ahay. Anigu waxaa jeceshaha waa jeclaa, waxaan ceebtaan waa necbahay, laakiin tani waa dani ku qabatay. Aan ku noolaano si qurux badan, waa maalmo kooban dunida iyo xabiibti.
Ixtiraam darada iyo xushmad darada kumanba ogeynba. Walaasha adiga way ku dhaantaa, saa noloshaada rabtaa inay xaliso, adiga indho qaldan iyo waxyaabo qaldan ku eegay. Hooyadaad leedahay waa wanaagsan tahay, iyadaaba kaaga wanaagsan amay kula tahay. Nololaad xalinaysid male, guri aan kugula noolaanay male.
Tan wax kasoo bedel. Waad ogtahay inaan anuuna jeclayn guryaha dadkeenan ama xiidadeeda inaan ku noolaado ilaa aad nin wax isku taraya noqotid oo aad guriga gooni aadna dejisid ma ahe, nolol kale kugulama noolaanayo. Mideeda kale, hooyada hadalka usoo dhibtay ka hadlayso waraaqaha iyo arrimaha kan de, haddaad rabtid in la kala tago adeer, waraaqada iisoo dir, wax weyn maaha, weligeeda la kala tegi jira. Iisoo diyaar waraaqada, waan qaadanaya, furninkana waan ogolaanayaa. Tan kale, nolosha tan foolxumadeeda iyo qaabdaradeeda iyo qaabka u tala anigu waa ma dhibsaday. Rumiyaa la isku nacamsabeen, waan dhibsaday, mana rabo walaan.
Subxaan Allah, macaanay, maxaa qalbigaaga xumaanta intaasoo dhan geliyey? Horta marka koowaad arrinta hooyo hadda ka horna waan kaala hadlay, marar badanna way soo laalaabatay. Fadlan arrinta hooyaha ka hadlin. Hooyo waa hooyada oo kale. Mar walba inaad dee intaas xumaan intaas lee qalbigaaga ay kugu jirto, runtii aniga waa mid itaabanayso oo aan ku dareemayo inaadan macnaha hooyada iyo xaaskayga wax isku keeni karaaba aa jirinba. Fadlan waxaan ku dhihi lahaa macaanay, arrinta hooyo mar kale ha soo celinin. Tan arrinta ah ee warqadan iyo waxa aad ka sheekeynaysid, anigoo ogtahay xayaat saa ku jeclahay, furiinkan agteeda inuu ku adag yahay waa dareemi kartaa. Kule waa waxaan fahmayaa inaad dee marxaladihii dumarka aad ku jirtid, saas la ajligeeda u leedahay ifur iyo warqadeeda isii. Laakiin nolosha maanta oo keliya ma ahan, marar kale oo badan ayaa jirto. Mar kale xabiibta, adoo arkaysa xaaladda aan ku noolnahay, waa ku baryaa, ha dhihin warqadeeda u baahanahay. Haddaa igu sii darta ka waran noloshan hadda aan ku jirno iyo warqadan iyo waxaan sooma waalinayo macaanto. Please, mar kale ha kusoo celin. Gurigaana ku noolo, waa gurigaaga oo kale. Kaas waa lagaa soo guursaday, kan ayaa leedahay, adigaa iska leh kan macaanto. Fadlan aan ku wada noolaano si sharaf leh.
Irigeysa Baash, intaad guriga hooyadaad ku nooshahay, annakana hooyadii aabahay baan ku noolaanaya. Gurigaasne qofilka saaran markii laga soo dejiyo oo laga rogo baa inoo balan walaal. Waad caddahay, hadalkaygu cadiya maaha, waa inoo intaas. Hadal badan ma karo ee sidaas inoo balan walaalo.
Fiir walaasheedii, horta adiga ma walaasheedaa tahay ma cadowgaa tahay? Ani waan kala saari waaye. Meeshii lagaa rabay aniga inaad garabkayga ahaatid oo gabadha ii maslaxdid oo wax walba aad dejisid, miyaa igu sii diraysaa? Maraad keentid guriga anoo ogeyn, maraad tiraahdid wanaaggiinaan ka talinaya oo ayada aad garab siisid, taas waa khalad abaayo. Ani maanta garabkaagan ahaan lahaa. Waa dareemi karta abaayo nin wax bartay inaa ahay, xaaladahana inay ijeexjeexeen, laakiin ma ahan adiga meeshii lagaa rabay aniga inaad niyadda ii dhistid oo gabadhii aniga iska maslaxisid, inaad maanta dhan ka shaqaysid waxyaabo gurigayga burburinayo. Please, walaaltinimada fahan, sharciyada walaaltinimada ilaali. Hadduu nin rag ahaan lahaa maanta booska aad joogtid wuu dareemi lahaa xeerka rag wax ka yaqaanaa, laakiin adima i fahmaysidee, gabadhii aaba iskala safatee, dumarnimo ku qaadaysee.
Wallaahi bilaahi, dunidan waa la yaab. Haddaad walaalkay i fahmi lahayd, wallaahi inaadan ka hadasheen waxyaabaha ka hadashay iyo cadow baad igu tahay iyo hadduu nin raga ahaan lahaa wuu i fahmi lahaa. Aniga iyo wiilka kula dhashay meeshay kartaa wax ku kala duwanahay, waa walaalkaa walaashaa baa ahay. Midda kalena hal mid ogow, wax uunan walaalkaa kuu qaban lahayn inaan maanta kuu qabtay. Ani dumaasho inaan guriga ku ballamiyana igama ahayn dhibaato in adig ku dhibaateeyo. Keliya waxay iga ahayd inaan adiga wanaagaaga ka shaqeeyo. Keliya waxay iga ahayd inaan adiga iyo dumaasho isku kiin soo celiyo. Keliya waxay iga ahayd waxa iyadu kaa fahansantahay ee qalada inaan fahansiiyey inay qalad tahay. Soo fahantay maahan? Waxay iga ahayd inaan maslaxo hooyo iyo dumaasho kala maslaxo, adi iyo dumaasho kala maslaxo. Laakiin sheekada dhanba waxba iga soo dhigtaba walaalkay hadduu ahaan lahaa garabkaygu taagnaan lahaa. Sheekada dumarlaan iyo raglaan ma taagna, aniga adigaa wada dhalanay. Baashi, soo fahantay maahan? Aadna waxaa uga xumaynaa ereyadaas kula ku hadlaysid dumaashadayna. Markaa runta kuu sheego, dumarnimo maaha inay iqaadaysa, way kaa saxanta walaal qaali. Runtaa fiican. Waxay ahayd maalinka ay xanaaqda inaad ka daba tagtid, waxay ahayd inaad raali gelisid, madaxa ka shashumisid. Do you think inaad maanta guriga ugu yeeri lahaa? Do you think guriga hooyadii aabaheed inay dumaashi aadi lahayd? Maysan aadeen. Soo marka waxay iyada dareemaysaan aniga dareemayaa, adigana waa ku dareensanaha walaalkay macaan baa tahay. Waana ogahay inaad jaamici tahay, waana ogahay inaad wax baratay, laakiin muhiimaddu ma ahan waxbarashada aad baratay dee inaad shaqaysanin oo aad tirahdid wadanka shaqa ma taalo, saan waaye, kan waaye. Waa macal, meel walba shaqa way taala, waana shaqaysan kartaa, ay shaqaysan ku yidhi aniga.
Hadal badniya afcaa kaa reebay hornaadki.
Irigeysa aabo, miiskan maanta xal baa lagaga fadhiyaa. Laba arrin khaladkooda miiskaas yaala aabo. Gabadhan laba khalad baad ka gashay, anagana khalad baad naga gashay. Khaladka aad gabadhan ka gashay waa midka koowaade, hooyadeed baad ka qaris aabo. Anagana waxaad nooga dhigtay inay tahay gabadheeda curad, inkastoo curadeedii ay tahay, laakiin aabo waxaad ka dhigtay in hooyadeed dhashay curad anaga noo tahay. Ma garatay aaba hadalkayga? Anagana khalad baad naga gashayo ilaa iyo intaas aab waxaad naga qarinaysay gabadhaas inay hooyo kala dhashay. Maanta laba mid baa miiskaa lagaga fadhiyaa: gabadha hooyad inaad meel ku sheegtid ood si cad noogu sheegtid, iyo gabadha tan xaqi aad ka gashay, dulmiga aad ka gashay aabo, inaad miiskaa ku xalisid. Labada arrin baa kale maanta adaa lagaga fadhiya.
Saar abbaay, waad mahadsan tahay. Aabal maanta halkan laba mid baa kaaga fadhiyaa. Mid waa mid hooyadayba u baahana hadday nooshahay, hadday dhimatayna faamilkeedii, abtiyaashay, adeeraday, abtiyaashay, habaryarahay iyo ehelka hooyaday ka socday. Labadaasaa maanta miiskan kaaga fadhiyaa.
Midda kale aabbo, Abshile wuxuu caddeeyey inuusan gabadhan abti u ahayn ee meelna kasoo gelin. Wuxuu midda kale noo caddeeyey inaadan dhalin oo meel laga soo helay. Abaa iga raali noqo, waxaasan ugu hadlay waa xuquuqdaada.
Garac ma aha waxa meesha yaallaa idiin sheegaya. Hooyadiin islaam kulul, sida aad ku ogtihiinba waa islaam kulul. Gabadhaydana waa laygu dayriyey, reerahoodana ilamay rabin hooyadood. Waad garatay sooma? Sidaasaa ku soo baxday gabadhan hooyadood way dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Qof qaali ahayd, qof qaali. Bay ahayd, qof qaaliyaa dhashay. Qoftan ma rabin inaan saasoo dhan aan u dareemo, ma rabin, laakiin wixii laysoo mariyaa keenaya inay u ekaato qof cidla laga soo qaaday. Maantana leflef intuu guriga kusoo laabto uu yidhaahdo erayo xun gabadhayda ku yidhaahdo, aad baan uga xumaa. Ayaan raalli aho.
Abo, mid baan rabaa inaan ku dhaho. Ilaahay afar buu kuu baneeyey, laba, saddex, intii aad awoodid oo ilaa afar aabuu Ilaahay buu kuu baneeyey. Kaagamana xumin inaad gabaratan hooyadeed guursatay oo gabaratan wanaagsan oo walaashee noo dhashay. Kaagama xumin aab, waa farxadeeda maadaama walaashay tahay, waaba ku faraxsana. Laakiin waa inaad gabadhan ciddii ay ka dhalatay oo raabtigeeda oo habreeraheeda iyo ayeeyadooda aab aad bartaa, aadna u geysaa ciday tahayna gabadhaan aad bartaa. Hooyana aabba sida gabadhaad wax uga dhaadhicisaa. Xaaladda guriga adiga unbaa dejin karaya, adiga unbaa xalin karaya aabba. Sidan isku jirto si maahay, sidan wax laga bedelo. Waan iska sii tagay anigu, hadalkan iska sii dhamaysta.
Aabe, maanta haddii la dhawaa laysoo doonaya isyaa i bixinaya. Waa midda labaad aabe, xaqiiqda u baahanahay inaa ii sheegtid oo indhaha iga saartid. Haddaa meel laga soo helo xitaa ceeb ma aha, qofkaas meel baa laga soo helay, laakiin runta inaa ii sheegtid u baahanahay aabe.
Bixinaya ah aabihii ku dhalay maaha miya? Aabba waxaan ka baqayaba, aan ka cabsanaya inay saa dhacdo. Beentii la wareejinayaba gabadhii run u malaysay. Aabba gabadha xaqiiqada sheeg. Midda kale aabaha ku dhalay way ku bixinaya. Hadalkaas yuu kaa tagay, mar buu kaa baxay.
Ninka ku soo doonaya anaa aqaan sida loola hadli lahaa, anaana aqaan, laakiin adiga ninkaa wada sheekaysataan arrimahaaga bareefadka ah ama xaaladda guriga kaa qabsatay ha u sheegi. Kor waayeel waa wada indho, waan ogahay inaad u sheegaysid, laakiin aniga midda aan ku leeyahay waxay tahay abtiyaal iyo habaryaro ha igala hadlin. Runta kuu sheegaya. Maxay tahay maanta sababta u raadinaysa? Maxaa kaa maqan? Islaanta keliya is haysaan, iyaduna waa hooyo. Caddayntu way jecleed inay hesho, caddayntana anaa farta ka saaray. Waad cabtaa, wax walba waa haysataa, dhagahaaga iyo qoortaadaba dahab baa saaran. Inta gabdhaha loo gadaa laguu gadaa. Midda kale aan u aan raba waxay tahay ninka ku soo doonanaya haddeer baa mar kale kuu sheegaya iyo cidda ku bixinaysa waa la arkaya, laakiin saqajaan xun iyo saluuqa kula gelin. Saqajaan baan ku yidhi anigu, laakiin ninkii wanaagsan oo wadda soxa ku soconaya ii keenso. Intaad dudid sidii ayaamihii dhaweyd oo kale meelaha kula galeen dee.
Weli ani mid madow baa igu jira, weli xaqiiqda ma helin.